Filimkani wuxuu ka sheekeynayaa casharadii ugu muhiimsanaa ee laga bartay geeddi socodkii nabadaynta beelaha Somaliland ee shirarkii Burco, Sanaag iyo Boorame.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa:
Colaadi nin bay dishaaye, nin ma dhasho.
Qofkii soo joogsan laga waayo, soo jiifsaa laga helaa.
Marta ceelaliyo heshiiso ayaa reer maar cabbaa.
Nabad baa naasa la nuuga leh.
Nabadda diidaa waan ku idhi duraantaana mooyaan.
Intay nabadi joogto ayaa nin weliba labani leegyahay.
Cidlo waxa la seexdaa adigayn cidi ku maagayn, cuntana waxay macaan tahay adigoo caafimaad qaba.
Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Sow nabadi sahaydaada ood sidato uun maaha.
Nabad haddaad haysato wax kaa maqani maba jiraanba.
Hargeysa 1991-kii. Muuqaalkani waa hadhaagii dagaaladii sokeeyey ee u dhexeeyey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee 10-ka sannadood socday. Hargeysa 2007, caasimad si xawliya u soo kabatay oo ay ku nool yihiin ku dhowaad nus milyan qof. Waxay caasimaddu sumad u tahay soo celinta xidhiidhka dhaqandhaqaaleed ee ka dhexeeyey bulsho ay dagaaladu aafeeyeen. Haddaba sidee bay dadka reer Somaliland u awoodeen inay deegaanadooda ku soo celiyaan nabadda iyo xasilloonida? Sidoo kale sidee bay uga dhex dhisteen qaab dhismeed siyaasadeed oo loo wada dhan yahay duruufaha ilaa heerkaa cakirnaa? Filimkani wuxuu dib u eegayaa marxaladihii kala guureed ee colaado iyo dagaallo ilaa xasillooni iyo deganaansho, si uu u muujiyo qaababka ay dadka reer Somaliland u suurtageliyeen inay yeeshaan dowlad ay iyagu doorteen. Bishii Abril 1981-kii waxay koox isugu jiray indheergarad, xirfadley iyo xubno ka tirsanaa ciidamadii qaranku ay ku aasaaseen magaalada London ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed. Ururku wuxuu xarumo ka samaystay dalka Itoobiya, laakiin ururku kama uusan helin wax mucaawimo ah oo intaa dheeraa dalka Itoobiya oo markaa gacanta ku hayay dhaqdhaqaaqii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed ee SSDF. Sidaa awgeed SNMtu waxay u janjeersadeen odayaal dhaqameedkii iyo cuqaashii oo ay ka dalbadeen garab iyo taageero.
Odayaashu meesha ay arrimaha ka soo galeen wuxuu ahaa guurtida. Guurtiduna marka ugu horeysa wuxuu ahaa hay'ad ay SNM aasaastay oo hay'ad SNMeeda. Waxaanu ahaa hay'ad dagaal, hay'ad nabadeed mu ahayn bilowgii hore. Waxaanay SNM ulakas ugu samaysay odayaasha guurtida in ay ka caawiyaan hirgelintii halganka iyo halganka hubaysan ay ka caawiyaan oo ay dadkii ku soo xidhaan iyo dagaaladii uga qaybgalaysa.
1875 mujaahid baa diyaar. Beel walba waanu la sheegay, beel walba waxaanu nidhi hubkaaga iyo xoolahaaga nool iyo dhallinyaradaadu inay dagaalka galaan raalli makatay? Haabaa layidhi, od nimankaa jananadaa iyo korneyladaa isu dhiibtaan wixii qoriyaa iyo wixii dhallinyaro ah inaan la kala hadhin.
Iyadoo ay ujeeddadu ahayd caburin mucaarid, dowladdii qaranka Soomaaliya waxay intaa kadib ku soo rogtay cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xoog leh shicibkii ku noolaa gobollada bartamaha iyo kuwa waqooyiga dalka, halkaasoo qaar badan u nuglaayeen xabsi bilaa sababa, silic dil iyo mararka qaarna dil toogashaah. Isla bilowgii SNMta waxaa ka dhex aloosmay kooxaysi iyo isriixriix la xidhiidha hoggaanka sare ee ururka.
SNM way la dhalatay faraqa, way la dhalatay, kolba heer buu marayay.
SNM oo keliya maahe ee wax kasta oo bilow aadmigu isku dayo, wax kasta oo bilow aadmigu isku dayo, khilaaf iyo faraq lagama waayo.
Waa dambe oo uu dhisan yahay dal la yidhaahdo Somaliland, khilaafyadani waxay noqdeen kuwo ka dhex abuura jahwareer fara badan ummadda ku nool dalkaas. Laakiin intii ay ahaayeen jabhad hubaysan oo waddan kale ku nool, cadowgoodu mid buu ahaa, bartilmaameedkooduna mid buu ahaa. Sidaa awgeed midnimadoodu waxay ahayd mid daruuri ah. SNMtu iyadoo ah jabhad hubaysan, 6 sannadood ayay ciidamadii qaranka kula jirtay dagaal dhuumaalaysi ah. Laakiin horraantii sannadkii 1988kii ayay Siyaad Barre iyo Mengistu kala saxeexdeen heshiis nabadeed oo ay ujeeddadiisu ahayd inuu soo afjaro taageeriddii ay labada waddan kala siinayeen jabhadaha hubaysan ee ka soo kala hor jeeday. Sidaa awgeed, kadib go'aan ay ku gaadheen inay ciidamadii dowladda ku qaadaan dagaal foolka foola, SNMtu waxay weerareen saldhigyadii waaweynaa ay ciidamadu ku lahaayeen magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Ciidamadii xoogga dalku waxay miciinsadeen hub culus iyo diyaaradaha duqaynta oo ay ku burburiyeen badiba Hargeysa iyo Burco. Sababo badan awgood, dagaalkii sokeeye ee Soomaaliyeed ma uusan hayn khilaaf nuuciisa hore looga bartay beelaha Soomaalida.
Differenceka weyn ee intii dambe yimi waxa weeyaan laba mid. Waxa weeyaan wixii loo compete gareynayna wuu isbedel, oo waxay noqotay politics aan tradition hore ugu lahayn, dadku aanay lahayn, wax dowlad la yidhahdo, state la yidhaahdo, oo dadku resource u haysto ayaa loo compete garaynaya. Meeshii berigii hore daaqa iyo xoolaha iyo biyaha loo compete garaynayay. Midda labaad isbedeshana waxa weeyaan aaladda la isticmaalayo, qalabka la isticmaalaya isbedelay, oo waran baa markii hore la isticmaalayay, imika waaweyn oo aakeegu u yar yahay oo meel fog kaa dilaya ayaa la isticmaalaya oo destructive ah.
Sida laga soo xigtay Africa Watch, 3 sanno gudahood dagaalka waxaa ku dhintay 50,000 oo qof oo rayida, waxaana ku barakacay ilaa 500,000, kuwaasoo badankooda u qaxay dalka Itoobiya.
May ahayn qabiil, laakiin waxay awooddii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd oo ka hor timid, yacni danihii ama keentay dagaalku inuu noqdo mid dowladdii iyo dadkii reer Somaliland ay noqoto. Taas ayaa ka duwaysa markay halkay ka ahayd laba qabiiloo isdilaya ama laba qabiiloo, maxaa la yidhahdaa, ama wax ku murugsan.
Waa 1991kii. SNMtu waxay gobollada waqooyi ka soo afjartay xukunkii militariga ahaa ee Siyaad Barre. Saadaashu waxay u ekayd mid aan sugnayn. Waxaa jirtay cabsi ah in la kala aargoosto, isla markaana dagaalku uu yeesho weji cusub oo qabali ah.
Waxa weye situation aan la sifayn karaynin sida uu ahaa. Marka xaalad adag bay ahayd, xaalad adag oo werwarkeyga leh oo dhibaatadeeda leh oo in la kala aargoosto ninba nin ka baqanayo, aad aad u adag bay ahayd oo aad aad dareemo culus leh ayay ahayd.
Taariikhda dadka Soomaaliyeed waa mid ay ka buuxaan colaado iyo isku dhacyo xoog muquunis ah iyo kuwa aargoosi oo hor leh. Laakiin wax kasta oo ay colaaduhu ka dhashaan ama in kasta uu khasaarahoodu la eegyahayba, geed weyn oo hadh leh wuxuu mar walba ahaa goob ay odayaashu ku gorfeeyaan khilaafka, isla markaana kaga wada xaajoodaan heshiiska, kuna barbaariyaan nabadda.
Nasiib wanaag, beeshan dhexe markii ay soo shirayeen ay dalka soo geli doonaan, waxay ku soo wada hadleen ay yidhahdeen: haddaynu noqono dalka Ilaahay nabad inagu siiyo, maxaynu yeelaynaa? Beelii naga soo horjeeda maxaynu kala yeelaynaa? Aan la nabadno, aan la nabadno, waxba dagaalma soo sido. Deedna sidaasay iyagoo formuladaa wata ayay dalka soo galeen.
Waxa weeyaan dagaalkani wuxuu ahaa dagaal soo jiitamaya oo marka hore ku bilaabmay conflict oo dowlad iyo dee shicibkeegii. Dabeedna intaa uu socday waxaa dhismayey qaabo badan iyo structures baa dhismayey. Markaa runtii bulshada qaybo badan oo wax ka qaban karta nabadda ayuu bisleeyey dagaalkaasu, waayo maadaama uu muddo dheer socday waxaa ka dhex abuurmay inay dadku isqaabeeyaan.
Ugu dambayntii, ku tiirsanaantii SNMta ee oday dhaqameedka Si ay u hirgeliso halgankeeda, waxay ka caawisay ururka inuu noqdo mid xil iska saara mas-uuliyadda shacbi weynaha.
SNMtu waxay awoodda qabsatay xilli ay noqotay dhaqdhaqaaq bisil, waxaanan anigu filayaa inay ahayd fahamkaa firfircoon ee siyaasadeed iyo xidhiidhadii.